Megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhammaanba akhyaartaana dhegaysataa. Halkani waa Star FM, stuudiyaheenna Muqdisho. Kusoo dhowaada baahinteenna habeen. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn: maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dila ku riday eedaysane loo haystay in uu dilal ka geystay gudaha dalka. Webiga Shabeelle oo fatahaado ku dhuftay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Hiiraan oo amaro duldhigay dadweynaha ku dhaqan degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun 6 bilood oo xabsi ah iyo 5 milyan oo shilin Soomaaliya ku riday weriye Cabdicasiis Gurbiye. Fatahaado hor leh oo webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hay-adda Amnesty International oo ka dalbatay Africom inay bixiyaan magdhowga dadka ay ku laayeen duqeymaha ay Soomaaliya ka geystaan. Ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ oo sheegay in aanay ku qanacsanayn xukunkii lagu riday weriye Cabdicasiis Gurbiye. Iyo Iiraan oo dhoolotus militari ka samaysay Marinka Hormuz ee Bariga Dhexe. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa habeenay Arbaca sii baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysaa, bisha Juulayna waa 29 sanadka 2020-ka. U diyaargaroobaan qodobadii aad ku maqasheen hordhaca warka. Maxamed Abubakar Cabdixasan ayaa farsamaynaya, aniguna waxaan ahay Cabdixafiid Nuur. Haddii aan ku bilaabo, webiga Shabeelle ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu ka sameeyey fatahaado hor leh. Deegaanada uu ka sameeyey fatahaadda ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Baarey oo hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Raage Xasan Cumar oo Jowhar kaga soo warramay warbaahinta Star ayaa warkan inoo soo diray.
Waxa uu ka dhawaajinayo waa buun, kaasoo marka dadka tuulada ay maqlaan si degdeg ah u soo haleelaan halka uu ka yeerayo, maadaama dhawaqiisa la maqlo oo keliya marka dhibaato guud soo wajahdo dadka iyo deegaanka, sida colaadaha iyo fatahaadan oo kale. Guddoomiye ku-xigeenka tuulada Baarey, Cali Maxamuud Nuur, waxa uu codsanayaa in la garab istaago, maadaama dadka tuulada awooddooda aysan dhammeen celinta ishan. Waxa uu sidoo kale ka digayaa khatarta ay ishan leedahay haddii lagu fiirsado.
Waa ujeediin Hirshabeelle, madax dowladda dhexe, dowladda sare oo gobolka Shabeellaha Dhexe, ee gobolka, degmada kontaro la fiiriya shacabka ku dhaqan tuulada Baarey, meelaha khatarka eh oo tuuladii xataa iska dhaaf, beeraha iska dhaafay, tuuladii xataa ay halis tahay ayaan howl ku haynay. Waa iska oo dantooda ay fulin hayaan. Waa dad iska dhibaataysan oo maaragtay beerahoodii waxoodii dhan as eber yahay. Waxaan jecelnahay in lagu soo dadaalo noorihii wax ku qabaleeyeen dadweynaha oo masaakiinta eh oo howsha qaba lahay, wixii beriga oo ay howl ku qaba lahaayeen oo maaragtay raashin eh, in wax walbo dadaal weyn oo suubiya haddii madaxda gobolka ay tahay. Waxaan badbaado ilaah badbaado, waxaan badbaado ku halnahay aan ku haynay meesha hadda howsha ku hayno. Haddii si degdeg wax laga qabi waayo, in gobolka Shabeellaha Dhexe ganacsatada wax kulli ay dabada biyaha ay ka gala doonaan, wax badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ay aaleen. Maadaama hawshaas aan hayna, haddii aan nahay guddigii tuulada Baarey, gudoomiye ku-xigeenka haddii aan nahay Cali Maxamed Nuuxo waay, waxaan hadda dirnay gudoomiye.
Waxaan u dirnay loori, aan u dirnay degmada iyo gobolka. Wixii loori soo arkay soo qabanay. Haddii howlahaas aan hoosha hayno wax laga qaban waayo, dhibaatooyinkii timaata tuulada loo qabanayo maaha. Haddii madaxdii tihiin, haddii ganacsatada tihiin, waxaan rabnahay inay isku kaashatiin howlahaan hayno, isha ku qabta arka.
Waxaa maalmihii u dambeeyey soo badanayay goobaha uu ka fatahayo webiga Shabeelle. Dadka tuulada Baarey waxay u baahan yihiin caawin dhan walba leh, maadaama tacabkii beerahooda uu horay u galaftay biyaha webiga ka soo burqaday. Haddana tuuladii ayaa khatar ay ugu jiraan inay ku burqadaan biyahan ka soo fatahaya webiga. Raage Xasan Cumar, warbaahinta Star, Jowhar.
Aad ayuu u mahadsan yahay Raagay. Wararka fatahaadaha ayaan weli ku guda jirnaaye, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo sanadihii ugu dambeeyey oo webiga Shabeelle fatahaad ka sameynayay ayaa hadda waxa uu mar labaad maanta webigu fatahaad ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan.
Guddiga xalalka Waare ee fatahaadaha Beledweyne ayaa bilaabay wejiga koowaad ee xalalka biyoleexinta magaalada, ayadoo si wada jira ay shaqada ugu bilaabeen guddiga meelaha ugu halista badan ee ay ka soo burqadaan biyaha. Waxaana muddo ka badan 15 maalmood ay guddiga wadaan dhismaha caratuur dhaadheer oo ay ku wareejinayaan meelaha ay inta badan biyaha ka soo baxaan ee hareeraha webiga.
Waxaan isla garanay in laga dhigo meeshaan meeshii oo optionka ugu badan waxay noqotay meeshii ugu awood badneed ee magaalada saameyso. Dan go'aan waxaan gaarnay inaan dhisno dhismahan inteeda ka muuqato, oo run ahaantii waqti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan aan gelinay. Cabirkii wuxuu ahay 250 mitir. Waxaan sameynay derbigan retaining wallka oo ka samaysan caradan oo well compactedka. Waxay cabir ahaan hoos tahay almost 5 mitir, 6 mitir, halka hore sida ujeedna u dhuubanayso ay noqonayso triangle 2 mitir. Processkii haddaan idiin sheego, derbigan ujeediin waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan carro meel dhigay, laakiin muuqaal ahaan waa ka bedelan tahay. Derbiga wuxuu yahay derbi marka hore markaan 1 mitir marka hore waxaan sameynay, waxaan ka qaadnay carradii yareed ee jilacsaneed ee loo yaqaanay silt soil, waan ka remove gareynay. Dan waxaan sameynay selected material aan soo qaadanay. 1 mitir markaan dhignay, waxaan sameynay waa compact gareyn, waxaan u adeegsanay baalada.
Xaaji Cusmaan Haruun Dhagaxow, guddoomiyaha xalalka Waare ee fatahaadaha Beledweyn, ayaa sheegay inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ay kaga hortagayaan fatahaada mar kale Beledweyne ku dhufta.
Halkan waa sida injineerkuu sheegayba, waa meesha ugu khatarsan Hilakeliya markii lasoo dhaafo beerta reer Xaaji Muudaale. Waa 250 mitir inta ballacaas ku fadhiya, waad arkaysaan. Waa u soo geliinay ayagana, khayr Allaha siiyo, waa dad aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyeen oo ilaha laga owdayo magaalada biyuhu ka soo baxayaan beeraha ku leh inay ku daysadaan reer Xaaji Muudaale, ayaguna ay sidoo kale ay noogu gacan noogu siiyaan. Sababtoo waxaa dhacaysa marka ilaha la owdayo magaalada dhani ka barakacaydo in qof ay ku soo aado beertiisa ama gurigiisa uu yidhaahdo danan kale ah meeshaan uu naga hor istaago. Marka waxaan leenahay intaasna inaan ka codsanno dadka reer Beledweyne gaar ahaan, sababtoo waa dhibaato dadkao dhan camimaysa, laakiin hal qofkii lagu soo aadaa inuu intii qaybtiisa uu ka qaato. Dhaqaala lagu bixiyey, juhdigaa lagu bixiyey, dad Soomaaliyeeda xoolahan soo sadaqaystay in looga badbaadiyo walaalahood, iyagana qaybta uga soo aadaha maaragta. Marka waxaan leenahay waxaa loo istaagay hadda fatahaadaha soo socda sidii looga hortegi lahaa inaan u guntanno, sababtoo hadda waxaana hakiyey keligii Waraabaale iyo Hilakilyo. Waad og tihiin biyihii gugaa soo hormaray, hadda xagaagiyaa webigu waa buuxa. Wixii la qaban karo inta bilaha horteenna aan jecelnahay, laakiin wixii lasii qaban karana meelahan qalalan inaan ka sii qabanno, kuwaasina way noo qalali doonaa intaan gacanta ku hayno. Marka shaqadu saasay u bilaabatay. Aad iyo aadaan idiin soo dhowaynaynaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan meel kastay joogaan maanta codkeena maqlayana ha ku soo dhiiradaano siday dadka walaalahooda magaalada inay ceebta ku noqoto barakaca iyo mar walba iyo hanala caawiyo. Ceebtaa inaan iska dhaqno sanadkaanaan jecelnahay oo isa fatahaad dambe nagu soo bixin.
Agaasimo ku-xigeenka deegaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Kaynaandiid Cali Muumin, ayaa guddiga fatahaadaha ku ammaanay dadaalada ay wadaan, asigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya.
Ayna tusaysaa in ummadda dhan isku keenay ay reer Hiiraana diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan inay la dagaalamaan biyobaxda. Anoo ku hadlaya magaca agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska prime ministerka, aad ayaan usoo dhaweynaa shaqada uu qabtay guddoomiyaha iyo guddigiisa iyo duqa magaalada. Waxaan halkan iskugu nimid ujeednaa river basinkii oo laga shaqaynayo oo shaqo ka socoto. Aad ayaan ugu mahad celinayaa agaasin ahaan xafiiska prime ministerka. Wixii aan ku diri karno aqoon ah iyo tabarucaad ah Aan ku kordhi karno waa idila shaqaynaynaa, diyaaraan idiin nahay.
Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, ayaa ugu digay dadka mararka qaar hor istaaga shaqooyinka ay guddiga wadaan, asigoona tilmaamay in tallaabo maamul ay ka qaadi doonaan.
Haddii guri ku soo aadaa la marsiinayaa, hadday beer ku soo aadaa qaybta looga baahan yaha laga isticmaalaya. Ma dhacayso in la yidhaahdo meeshaan anaa iskale, mana aqbalay. Haddaa adiga meeshaan leedahay, dhibaatadu xaggaaga naga soo aadaa, xaggaan see isaga celinayna? Waa in caqli la keena moogtaadii, mana aqbalaya. Khasaaruhu inuu yaraadaa muhiima. Haddii aan la wada suuli karin, waa inuu yaraadaa xoogaa. Maaragtay, gurmadkiinu aad aad gacan fiican waa dadaasheen, waa naloo yimid mar labaad, mar saddexaad, injineero, dad technicality-ya, dad wax maaragtay, laakiin weli naguma filna, weli naguma filna. Waa ka mahad celinaynaa inba nala xasuusto, nala soo aado, laakiin naguma filna, ma nagu filna. Waxaan leenahay meeshan dadaa jooga, bini aadanaa jooga, sababaa jirta biyahan ay u soo noqonayaan. 10kii sano maray imaan jireen ama ka badan.
Weli wararka fatahaadaha webiga Shabeelle ayaan ku guda jirnaaye. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose toddobaadyo ka hor webiga ayaa fatahaado ku bilaabay. Dadkii ayaa ka barakacay iyadoo magaalada ay biyo kharqiyeen. Barakacayaal badan oo ka soo qaxay degmadaasi ayaa soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Maxamed Cabdulqaadir Silfa oo la hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaxda ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka degmada Kaxda ayaa ka deeriya xaaladda nololeed dad isaga soo barakacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo soo gaaray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa isaga soo tegay hoygooda ay ka deganaayeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, halkaasi oo waqtiyadii lasoo dhaafay saameyn xoogan uu ku yeelanayay fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Kaxda, Mudane Cali Cadow Maxamuud, oo waraysi gaara siiya Star FM, ayaa sheegay in dadkaasi ay dejiyeen qaybo goofaf ah oo duleedka ka ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, balse aysan haysan hooy iyo har kale oo dadkaasi ay maciin bidaan. Maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha samafalka iyo ganacsatada degmada Kaxda ayuu ugu baaqay in ay kaalintooda gargaarka la gaaraan dadkaasi.
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa soo gaaray barakacayaal kasoo maanta kasoo gaaray gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Barakacayaashaas oo kasoo barakaceen fatahaadii oo sameeyey webiga Shabeellada Hoose. Marka unaka maamul ahaan barakacayaasha dib u dejin ayaan u sameynay. Intaas iyo kalaankeena ay tahay, barakacayaashaasi ma haystaan meel hoy ka galaan. Haddana waxaa lagu wajahan yahay xilli roobaadkii, bacayaal ma haystaan. Marka waxaan rabaa inaan ka codsado maamulka gobolka Banaadir in iyo hay-adaha international iyo kuwa localka ah iyo wasaaradda masiibooyinka in ay dadkaasi soo gaaraan, baahidoodana ugu jawaabaan ayna soo arkaan.
Waa gartay. Cadadka dadkan intay la eg yihiin maxaad iiga sheegi kartaa?
Dadkaani waxay gaarayaan boqolaal iyo 120 qoys waaye oo kasoo barakaceen gobolka Shabeellada Hoose.
Waa gartay. Maxaa
Unaka maamul ahaan tabarteena waxaa waaye in aan dhul aan siino oo dadka goofleyda aan la macaamilno, aan dejino. Marka dad tiradooda badan waaye, xilligaana xilli adag waaye. Ma haystaan hoy, ma haystaan musqulo, ma haystaan bacyaal. Marka roobkia ku socdo. Marka maamulka gobolka Banaadir inay soo gaaraan iyo hay-adaha iyo dadka oo iyaga naftigooda waxaa ugu baaqayaa fursada inay ugu faa'iideysto dadka ganacsatada ee degan ee degmada, iyagana inay u caawiyaan dadkaasi. Inanka maamul ahaan waxaan u sameynay dib u dejinaan u sameynay. Marka waxba xilligaan xilli roobaad waaye, waxaa wixii karaankeena waa u qabanay, laakiin karaankeena waa naga maamul ahaan waa naga soo wen yihiin magarata. Marka hay-adaha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda iyo gargaarka iyo inay soo gaaraan intaas ayaan ugu baaqayaa.
Bal markaana haddii aan dib ugu laabanno Beledweyne iyo Cabdishakuur Maxamed Xasan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa digniino ka soo saaray dadka ku qubaya qashinka webiga Shabeelle, iyagoo sheegay in qashinkaasi lagu shubo meel duleedka magaalada ah oo loo sameeyey. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa inoo soo diray mar kale warkan.
Mas-uuliyiin ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay soo gaaray magaalada Beledweyn ayaa maanta booqday deegaano bannaan oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyn, halkaasoo ay maamulka gobolka Hiiraan u qorsheeyeen qashin bixinta magaalada si webiga qashinka loogu shubayo loogu baaqsado. Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, ayaa amray dhammaan qashinka magaalada lagu shubayo in halkaa la geeyo, sida uu faray maamulka dowladda hoose ee Beledweyn oo shaqadaasi leh.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee deggan magaaladaas, waxaa la farayaa ciddii hadda u dhega nuglaa weydana ay kolley dhadhami doonto haddii Alla idmo sharciga in laga dhaafo qashinka lagu gurayo biyaha webiga. Si taa looga bogsoodo, dhulkii qashinka lagu shubi lahaa ayaannu diyaarinay. Waa taa cid kastaahay maanta arkayso. Halkaas waxaan u bannaynay in qashinka lagu shubo, inkastoo aanaan hayn agabkii noo yani arrintaa nagu maarata aan u isticmaali lahayn, sida gaadiidka qashinka lagu qaado kale, katarbiilada ama baallooyinka maaragtay loo isticmaalayo kale. Halkan baallada aan ku falnay ma aha baallo dawladdu leedahay, waa baallo qof shibil uu leeyahay. Waxaan faraynaa duqa magaalada iyo cidda ku shaqada leh in bal arrintaas ay tillaab ka qaadaan. Waxaan dadkana ku dhiiri gelinaynaa inaan bixinay dhul. Way liidataa awooddeenna, ma awoodno in aan wax badan oo qashina magaalada ka soo gurno, ma awoodno in aan maxaanku yacni arrimo badanoo inaga xanibaya waa jiraan. Haddana bini aadan noolaa nahay, gacmaha isma saara doonno.
Agaasima ku-xigeenka deegaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Keenadiid Cali, ayaa sheegay inay muhiim tahay ilaalinta deegaanka.
Magacaygu waa Kenadiid Muumin Cali, agaasima ku-xigeenka guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan maanta oon shalay waxaan u nimid magaalada Beledweyne inaan kormeer ku sameyno xaaladda environmentiga, aniga iyo agaasimaha planninka ee agaasinka deegaanka isbeddelka cimilada. Runtii waxaan aada uga farxay markii aan la kulmay, warbixinna aan ka dhageystay gobortooraha gobolka oo haddii la joogo, oo muddada yar uu joogo shaqadii uu qabtay ay ka muuqata magaalada. Haddii aan usoo noqdo mawduucii ahaa biyobaxada, waxyaabo badan ayaa koosgareeyo. Qayb ka mida oo aan aragnay oo gobortoorihina uu shaqada ka mada waxaa ka mid ahayd qashinka magaalada ka soo baxo oo lagu shubo webiga. Maasha Allah, gudoomiyaha waxaa ugu mahad celinaa already in uu intaan anaga imaan ka hor uu arkay dhibaatadaas qaybta ka mid ah oo biyobaxada ka mid ah oo webiga oo soo yaraanayo qashinka marka lagu shubo. Wuxuu sameeyey magaalada banaankeeda position ku habboon inuu geed qaaday, uu diyaargareeyey si qashinkii aan mar dambe webiga loogu shubin. Hal problem oo ka jiray magaaladan inaa xalisay oo webiga dhibaato u geysanaya, because river basinkii markii qashinka lagu shubo waa soo yarana webigii, sababaha oo kamid oo biyobaxada keentay kamid tahay. Marka guddoomiye, aadaan ugu faraxsanahay inaad go-aankaas qaadatay. Waxaa kaloo jirta waxyaabo kale oo aan rabnay inaan nagala shaqaysid oo ka mid ah sidii looga hortegi lahaa biyobaxada. Waxaa la socotaa inuu jiro guddigii oo gurmadka, ayagana sida aa ula shaqaysid, guddoomiye, ku mahad celinaynaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Maxamed Xasane. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay maanta xukun dila ku riday Isxaaq Keerow Aadan Cali oo lagu eedeeyey inuu falal amniga liddi ku ah dalka ka sameynayay. Dilal ayaa lagu soo eedeeyey. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa tuurista bamanka. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqaya xukunka ay maxkamadda ku riday Isaaq Keerow Aadan Cali.
Marka ay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, xaashida caddaynta dhimashada iyo sawirada marxuumiinta kale ah Faarax Cabdulla Cariif iyo Axmed Cumar Calasow, iyo haraaga kursiga uu ku fadhiyey marxuum Faarax Cabdulla Cariif, sawirada laga qaaday goobihii uu bamgacmeedka ku tuuray eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareernada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Isaaq Keerow Aadan Cali uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Faarax Cabdulla Cariif. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaana warka habeen oo aad kala socoteen Star FM stuudiyaheena magaalada Muqdisho waa inaga intaas. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsameynaya, Cabdixafiid Nuur Maxamuud Barre ayaa idiin soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo baraara barwaaqo kuwaana.